Hormuud Salaam Foundation ayaa caawisay hooyo aan lahayn ehel iyo caruur oo wadnaha ka xanuunsan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta bixisay qarashka qalliinka iyo daaweynta hooyo Xaawo Ibraahim Cismaan oo ay ka xirnaayeen qaar ka mid ah xididaha dhiigga geeya wadnaha. Waxaana hooyadan lasoo gudboonaaday xanuun deg deg ah, iyadoo ay ku adkaatay in ay dhaqdhaqaaqdo ama ay neefsato. Hooyo Xaawo oo kaligeed nool kuna nool duruufo adag, waxay hore u weyday toddoba carruur oo ay dhashay iyo ninkeeda. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa garab caawineed oo deg deg ah u noqotay, waxaana toddobaadkii hore la dhigay isbitaalka wadnaha ee Red Sea ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo sameeyey hooyadan qalliin iyo daweyn casri ah, iyadoo haatan xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagayso. Hooyo Xaawo Ibraahim Cismaan waxa ay sheegtay in markii isbitaalka la geeyey uu hayay xanuun daran oo ay dhibaysay neefsashada iyo socodka, hase ahaatee kadib qalliinkii loo sameeyey ay haatan fiican tahay, islamarkaana socodkeeda uu soo laabtay. Waxaana ay u mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka bixisay qarashka qalliinka iyo daawada, islamarkaana siisay lacag dhan $1000 oo loogu talagalay in gacan qabsi ay ka dhigato.
Ummaddii wax ii qabatay oo isbitaalkan i keentay, intii wax iga bixisay, intii oo dhan Ilaahay ha u mahad celinaya. Ilaahay kor ha ka dhigo, Allahna ku guuleeyo. Ilaahay waalidkood iyo waalidkooda iyo intoo dhan ba Allah cafiyo. Anagana waa uun ku raystay. Ilaahay tii ku caafimaada Allah iiga dhigo. Ilmaha tacbaana ahay, Ilaahayna waa ii nimceeyaan. Maxaan ku naag soconaysaana aan ahay eber sariirta xataa waa laysoo fadhiisanay.
Nabadoon Abaabul iyo sidoo kale madaxa daawada ahna kusimaha agaasimaha isbitaalka Red Sea dhankooda waxay ka warbixiyeen xaaladda hooyo Xaawo markii la geeyey isbitaalka iyo waxa iska bedelay, waxaana dhankooda ay ka mahadceliyeen kaalmada iyo garab istaagga hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Markii xaaladeedii aan la tacaalnay oo isla markii aan si deg dega aan ula dhaqannay, marka waxaa inoo soo baxday maama in ay dhanka wadnaha ay cilad ka jirto oo ay ECG-dii iyo documentiyadii dhan aan sameynay. Markii sidii ugu dhaqsiyaha badnana waxaan ku dhaqaaqnay in aan sameyno angio test waxa aan yidhaahdo, oo aan xididkeedadii wadnaha aan soo ogaano xididada xiran iyo inta ay la egyihiin xirnaanshahooda. Waxaa inoo soo baxday in ayadii marka, alxamdulilah, bifadli illah wa nicmatihi, xaaladeeda waxay ahayd waxa la yidhaahdo spasm kaliya ayaa jiray oo cadaadis ah. Iyadiina markii aan dawadii aan sameynay siinay, alxamdulilah, waxba hadda xirnaansho ah oo heerkii xirnaanshaha iyo xidid in la furo ma gaarsiisnayn.
Waxaan idhi ha la wado baawar mooto iyo waxa la saaro, Dufle ha la geeyo. Duflaa la geeyey. Dufle wuxuu yiri laba xididaa xiran, Abaabulow, waana kala cabsaha oo meeshaas ma bixi karto qarashkeeda, annakaa la tuugsaynaan dhahnay. Waa soo waday isbitaalkan ambalanse agaasimaheedan waan soo wacnay, balansoo noo soo diray intaan keennay, waana ku mahadsantihiin. Horta isbitaaladan wadnaha oo loo baahnay aadaan idinka uga mahad celaa. Qof la arko ee wax ka qaadatay ee soo dhoweysay horta waa u mahad celaynaa. Maxaa yeele hadda islaantan Hindiya ma gaarin, ka sukana waxba ma looga qaban karin. Horta isbitaalka Soomaalida inay ogaataan rabaa, meelahay aadaysa inay iska dhaafto, isbitaalkooda ha iimaansadaano. Maamulkana waxaan ka codsan lahay dadka aa ku dhex shaqeeyeysiin dad liitaa ku jiro, islaantaana kamid aheed iskoontii aad u samayseen. Hormuud Foundationna aaday nooga taakulayso, lacagta iidaa dhiibtaa bixisay. Foundation kale maana, Hormuud weyne waxay u haysaa ummadda. Hadda biyihii magaaladan gale ay ka dhuuqeen oo ka nadiifiyeen magaalada, wax badanay ka haayaan. Dadka magaalada deganna in uun kaar laga gaday arkow haayaan, wax badanay haysaa. Madaxdeeda iyo waxeeda kulley ma arkaysid. Cabdullaahi warka an Cabdullaahi Xirsinin leeraa u gudbinay, Ilaahay amarkiisa waa naga aqbaliyey. Berigeyna arrintii dhammaashow haysaa. Isbitaalkana waa u mahad celaynaa, Hormuudna waa u mahad celaynaa.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo lacagtaasi guddoonsiiyey hooyo Xaawo, isagoo dhakhaatiirta isbitaalka kula dardaarmay inay ka warqabaan hooyada.
Sida nabadoonku uu sheegay, maamo Xaawo Ibraahim Cusmaan waa hooyo dhashay toddoba caruur ah oo caruurteedii oo dhan dhammaan ay ka dhinteen, xaajigeediina uu geeriyooday, sidoo kale aan haysanin cid mataqaanaa garab istaagta.
Kadib markuu xanuunka qabtay, waxaa nala soo xiriiray number 1 Abaabul iyo maamulaha Universal TV Cabdullaahi Xirsi, noo soo gudbiyey xaaladda maamadan inay u baahan tahay in la caawiyo, gaar ahaan laga caawiyo kharashkii ku baxayay in xanuunka wadnaha ka haya la daaweeyo. Waxaa dhacday in isbitaalka Bisha Cas ama Red Sea uu u sameeyey asigana discount iyo daryeel oo runtii aan uga mahad celinayno. Maanta waxaan joognaa isbitaalkii. Hooyadii Xaawo, hooyo Xaawo Ibraahim Cusmaan waa la daaweeyey, xanuunka hay uu ka fuuqay, socodkeedii, neefsashadeedii kulli way fiican tahay. Lacagtii discountka ahayd ay sameeyeen kadib intii kale ayaan ka bixinay. Sidoo kale waxaan siinay hooyada $1000 oo aan rajeynayno insha Allah inay u kaalmaysato howlaheeda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Haddii anaga aan Hormuud Salaam Foundation, markasta waxaan aan ku dadaalaynaa waxa awoodeenna inaan gacan ka geysano culayska ama dhibaatooyinka ee la soo gudboonaanaya dadkeena Soomaaliyeed.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.